Somaliland maanta waxaa looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo sidoo kale tan ururada. Somalilandna maanta kadib waxay yeelan doontaa saddex xisbi qaran iyo sidoo kale madaxweyne lixaad oo la dooran doono maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan warfidiyeenka kula hadlay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi warbaahintu su'aalo badan weydiisay ayaa Madaxweyne Biixi waxa uu ku jawaabay sidan.
Aniga maanta waxaa ii mudan kama warwaraayo maad food heli maad waaye waxaa kama aniga maanta waxa ii daran inay doorashadaas nabadqab iyo cadowga Somaliland ku jabo, Somaliland oo mida codkay qabsatay, hore u socota oo waxaad qabsata oo aqbasho wixii soo baxana u ogolay. Anu taasaa
Madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waan ku faraxsanayn maanta adoo codkaaga dastuuriga ah madaxweynaha Somaliland oo maanta halkan ku sugan oo doorashadii mar labaad isa soo taagay ee horena loo soo tijaabiyey, dadkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay madaxweynaha adag, ma ku qancaya natiijada komishanka? Haddii laga badiyo madaxtooyada ma banaynaya?
Ukaadi, ukaadi. Ilaa maalintii orsa shirka jaraadu qabtay ay wareysanayeen ninkii la odhan jiray muxuu ahaa ninkii?
Axmed Saciid.
Maya, maya, war xafiiska kii horreeyay igu lahaa ma tartamaysa? Aan waa tartamaya. Natiijada la aqbalaa maanta bilaabay. Ilaa maanta waan wadaa. Anugu laba halood, laba sababood baan u aqbalaya. Ummadda intaasna way soo shaqaynayay. Maanta nin ku galgalanaya doorashaa la waayay. Haddii dadku idhahaan ee waad nagu daashay, deen waan kugu daalay, naga tag, way filan aniga. Anu waqtigii bashagaan jooga imika waxtar mooye hadiimadii waan soo dhamaystay. Ninkan iyo warshiina mee mala dhalinyara lagu yaqaanaa. Ninkan iyo baan isku soo ilka beelnay 4 sano ka hor. Markaa inta maanta anigu odayga dalkaan markaa la iga biqi maayo muran aniga. Hay hay, sidaa sida xaasi.
Mudane madaxweyne, adigoo mahadsan. Anu su-aashaydu waxay tahay, maadaama Somaliland aad arkaysa maanta sida doorashada loo soo baxay, bulshadu say u faraxsan tahay, dadku say ugu hamuun qabaan, labadii habeennimo ilaa kowdii habeennimo ay dariiqyada joogeen, Somaliland madaxweynaha marka 5 sano la doorto dhibaatada ugu badan ee muddo kordhiskee labada sani ay dadka kala dilayso, ee madaxweyne Riyaale 2 sano lagu daray, Siilaanyo 2 sano lagu daray, adiga 2 sano lagu daray, sidee si aanay bulshadani u wada joogto madaxweynaha la doortaa wakhtigiisa u dhammaysto, sidee looga saari karaa dalkan iyo dadkan labada sane ee dhibaatada ku haya?
Duruufo badan baa taa ku xidhan. Horta marka hore waan waa sharciga la sameeya. Dastuurku awood buu siiyey guurtiisa. Ma si saxa loo isticmaalaa mise qaladaa loo isticmaalaa waa su'aal kale. Qodobkaa dastuurigaa dee waa in la bedelaa oo wax xidhi kara la soo saara. Laba, waa inaynu ka baxnaa duruufahan khayr caadiga aynu ku jirro. Ma jirto adduunkaan u malanaya dawlad inala mid ah oon cid ictiraafsanayn, oon dhaqaalahoodu buurrayn, oo cadow badan leh, oo haddana mar walba doorasho gasha qof iyo cod. Geeska Afrikana kama dhacdo, Afrika badankeeda kama dhacdo. Waa guul Ilaahay Somaliland siiyey, waa awood dadkeedu leeyahay. Maanta iyadoo dagaal kugu socdo, iyadoo oo dowladda la Xamar dagaalka u weyn adduunka ka jirto, iyadoo qaar kale soo isticmaalayaan dhaqaalayahana iyo lacag iyo waxba la sii iyadoo dhibaato badan haysto, haddana waxaanu dadka maanta markii doorashada iswada ogol ee ka baxay. Markaa duruufaha jira inaanu ka baxno maxaa u horeeya? Inaanu qarannimada Soomaalida ictiraaf raadino horta inagoo isku duuban doorasho inaan ka marka horta waxaanu dee qaran jiro adduunka ka mid ah oo waxay doonaan goosan kara. Laakiin imika kol walba waxay nagu beegan ka soo socda ka jooga, haddii aynaan sidaa ka bixin ka dambeeya dhibaatayna haysanaysa. Waxaynu nahay dawlad haddana aan waxeedu dhammayn. Maanta imisaa jooga ajnabi oo jaraa'ida baalkan observers soo boqolaal maaha. Markii u horreysaynu qabananay dimuqraadiyad tuugii Kulmiya laga badin jiray, intaa in ka badan oo caddaana jooga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.